Salaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa guddida qabanqaabada shirkanna iyo howlahan ay waayadanba ku mashquulsanaayeenna si runtii ragannimo leh, xilkasnimo leh iyay halka u soo gaadhsiiyeen. Qabiil ama Soomaali ha noqdo ama qabiil kaleba ha noqdee, howlaha halka la raba in laga maamulo siyaalaha qaarkood bay dhib ku tahay qabiilku inuu u dhaqmo hawshiisa, uu uga doodo oo wax isugu sababeeyo. Iyadoy taasu jirtay, haddana si aad iyo aada u fiican oo u qiimo badan hawshan ay u bogteen, waa ku mahadinayaa. Waxaan iyana ku mahadinayaa culamaa'udiinka oo marmaray xoogaa la xagaldaacay runtii door fiican arrintan ka qaatay. Waxaan kaloo iyana ku mahadinayaa kuna bogaadinayaa guddida sagaalka ah ee beesha ah ee magaalada Laascaanood hawsha badan ka wada. Waxaad moodaa iyaga qudhadoodu, inkasta oo shirki markuu bilaabmay mindha inay iska hawlo bateen oo Laascaanood aadeen, haddana ilaa shalay intay soo noqdeen door muuqday ku yeesheen sida shirku aynu ugu guulaysanayno. Aad iyo aad baana iyakana ugu mahadinayaa. Cuqaasha iyo ningarboodka hawsha tan inala qabtay ama sooba waday, soo daadahaynayey, dee waajibkooday guteen, aad iyo aad bay iyana u mahadsan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeye garaadkii beeshan. Siyaalaha qaarkoodna si loo kala saaro maxaa dhaqana, maxaa siyaasada, ma sahlana. Arrintaas waa arrin ay runtii tahay waa iskala kacaa kufi doonnaa, laakiin danteennaa ku jirta mar walba, mar walba in loo dhiifoonaado. Beeshanu keligeed jasiirad maaha, meel kuma noola. Dhulbahantana meel jasiirad maaho, meel kuma noolaan karo. Waxaa inagu xeeranna ama dalalka aynu dariskanahay ama kuwa ajnabi oo dalka Itoobiya oo kale ah yay tahay inaynu la dhaqanno. Waxaan rabaa kumana laabtana ugu garaacan mayno guulaannu keennay haddaannu Khaatumo nahay. Isleeyahay Khaatumo hawsheedii waa gudatay, waana ku guulaysannay dabkaasu inuu inaga damo. Waxaa door ka qaatay, haddaynan dee rabin inaynu cidda mudan waxaynala qabteen inaynan xusin, Somaliland haddayan ahayn dhibaatada innaka iyo Khayr Cabdi ina dhex taalla ma ay suurto galeen. Somaliland maamulkeeda iyo intii hawshaa wax ka qabatayna waxaan jeclahay inaan ku mahadiyo, waa u ognahay arrintaa. Khayr Cabdina anigu waxaan leeyahay si gaara fardaha arooriyo xamara iniq Bahararsame inay isxilqaanto, Bahararsame inay iyadu inta ay hadda yeeshay, dee nabaddii baan qaadannay oo inamadayadii waa xakamaynay, waa run, laakiin in lagu daro sidii dadka aynu tolka nahay ee wada degno ee meella aynan kala tegayn arrintooda in si fiican, si fiican looga bogto, waxna laga qabto. Culimmada qudhadoodu arrintaa dee iyakaaba buddhigayaal u ahaa. Somaliland iyo maamulka Khaatumaba cidday mandate-ka siiyeen waxay ahayn culimmada, ama ha ahaadeen kuweennan halka maanta inala jooga ama ha ahaadeen kuwa Somaliland ka yimi. Anigu arrintaa melihii indhaha laga qarsado arrintaa Cumar Maxamuud, laakiin ninkii la yidhi dhowr hootaa ku yeelay oo mid halkan dhafoor kaga taallay oo midi bawdyaha kaga taallay, gacmaha kaga taallay, markaasaa la yidhi war sidee waaba intan oo dhan sida lagaaga saarayo, sidee mudnaanta yaan siinaa? Mudnaanta wuxuu yidhi bal tan badhida igaga jirta, bal taa iga saara saan horta bal u fadhiisto. Waroy nabadda qayaad haddii wax la kala horraysiinayo, anigu waxaan qabaa taa badhida inagaga jirta. Ma aha micnaheedu taa Cumar Maxamuud inaan Wax laga qaban, hawl badan baa laga qabtay, shirar badanna waa la galay. Arrimo culus oo sababaynaya dagaalkaasuna waa jiraan. Arrimaha haddaan xal loo helin, wallee dagaalkaasu waa soo noqnoqon doonaa. Oo arrimo siyaasadeed baa ku laban. Itoobiya dhulka laguba dagaalamayaa xagguu u badan yahay, Puntland baa ku laban. Arrimahaas sida loo odhan karo waa uun dhaqan. Aniga waxaan qabaa inayn dhaqan ku ekayn arrintaa in loo dhiifoonaado. Haddaynu inaku dadkii dhibaatadan ugu badan iyo intanoo dagaalla ah xidhiidh fiican oo soo jireena Itoobiya lama lihin. Innaka iyo Puntlandna arrimo culus baa inaga dhexeeya. Arrimahaasuna mid walba waa taabanaysaa nabadda, sidii wax looga qaban lahaa, sidii xal loogu heli lahaa, sidii looga digtoonaan lahaa inaynay nagu soo noqnoqon. Waxaan jeclahay inaan wax yar ku soo dhowaado shirkan lagu qabtay, lagaga dooday oo qabaa'ilku inayn isku mashquulin baa jira. Hawshan deegaanka, environmentka, qabaa'il ka hadla badanaaba dee waana lamaadguuray, bal aan dadaalo dhuxushayayna gubin, muxua dhirtayayna gubin oo dhuxul badanaaba dibadda loo diro, yaynan dhirta iska marin. Laakiin cid shirkan oo kale iyo ka horba isku mashquulisa, waxaan u malaynayaa hadda warkoo dhanna ma wada hayo in cidaan beeshan ahayn inayan jirin. Waxaan qabaa adduun weynuhu wuu u soo jeedaa arrintaa environmentka, laakiin arrintu kuma dhammaanayso innaku inaynu go'aanno un ka gaadhno oo qodobo ay ka soo baxaan, haa arrintaa waxa laga qabto, taana ha laga qabto, taana ha laga qabto. Waxaa loo baahan yahay adduunku hab buu xidhiidhka ku yeeshaa, habbaa dhibaatooyinka haddii wixii la qabanaya loo tiltilmaamaa, hab dariiqyo loo maraa jira. Arrintaas waxaan isleeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. War ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, war waa layna xereeyey. War dhulkan waxaa la yidhi waa dhul nabadiba ayan ka jirin. Somaliland heshiisyada aanu la gallay waxaa ka mid ah, hadda welina Somaliland kama aanan mid noqon. Somaliland hadda weli kama aanan mid noqon. Wada hadallaa noo dhexeeya, heshiisyaanu gallay. War haddaanan anigu dee aanan waxbaba fahmin una malayn maayo, maankaygana waa qabaa. War Somaliland weli kama aanan mid noqon. Waxaanuse heshiis ku nahay Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan oo sinaan ku dhisan oo arrimo culculus culculus la rabo in wax laga qabto. Hadda haddaynan inaku taa u wada gurman xaggeenna, sidaa hadda laleeyahay wiilasheema waanu xakamayno, war haddaynan inaku arrintaa iimaansan, waana ku mahadinayaa shirweynahan iyo kii kala baydhba in la yidhi wadahadalladii Khaatumo iyo Somaliland iyo heshiiskaa la galay waa taageersannahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaase aan u baahannahay, war meeshaa Hargeysa la yidhaaho iyo waxaan filayaa Garowe iyo Xamar, war meelaha waa la wada hobshoobshaynayaa, ummado dhan baa marna xaggaa u sii socda, marna xagga u soo socda. War bal meesha ay danteennu ku jirto, war arrintan mashaariicda ee taa ay kow ka tahay environmentku, war innakoo keligeen mudhmudh leh cid waxay nagala qabanaysaa ma jirto. Waa joogaan meelaha kan hay'ado ama NGOs laga yaabo arrimaha inay wax ka ay sameeyaan, balli qodaan, lagaba yaabo dams yaryar iyo wax inaysan sameeyaan. War arrinta culus ee u baahan maalgelin culus, hay'adahanu haddayan fasax ka haysan dowladaha iyo hay'adahaas dadkooda madaxda ah, war inoo iman maayaan. Somaliland heshiis waa kula gallay, Dee intaad odhan lahaydeen meesha fidnaa ka taagan, meeshan yaan la tegin. Hadda bishan Maarjna shirar badan oo arrimaha lagaga hadlayo mashaariicda yaa jira. Sidii taageero buuxda oo aan afka ahayn loo siin lahaa, gacanna lagu siin lahaa, loona wada dadaali lahaa arrintaasu inayna hirgasho. Hadda qabya waa halkeedii, wax dhammaadayna ma jiraan haddaynan innakuna ka midoobin oo innakoo isku duuban la heli maayo 100%, laakiin xooggeenna iyo awooddeenna haddaynan isugu geyn, nimankaa garcadaa waan la gelaynaa. War cir garcadaawadaa ka qayb gasha waa loo baahan yahay. War hadda arrintu arrin dhaqan iyo hadal wanaag geedka qudhacaa hoostiisa lala tegaya ma ah. War niman looyara ah, niman culamaa'udiin ah, niman bii'adda wax ka yaqaan, niman siyaasiyiin ah oo haya taariikhdii ilaa 60kii ilaa maanta arrimaheenna ah, dad badan oo isku dhafan oo kala manada loo baahan yahay howlaha inay gasho. War waxaanu keligaya leenahay maaha. War ciddii Khaatumo dhaliilaysaay, ahlan wa sahlan, ama xal kala keen oo reerku sahan haddaad u tahay, ama reerku wuxuu ku nagaado ama wuxuu ku guuro, mas'uuliyad in layska saaro. Haddii tan la aaminsan yahay aan barakaysanno oo gar cadaawadaas aan gallo. Labada aniga wax u dhexeeya anuu ma garanayo. Arrintaa Xamar iyo qaranka anigu waxaan qabaa oo adduun weynuhuna aad iyo aad iyo aad buu isugu taxallujinayaa, Somalilandna pressure badan ku saartay, Khaatumo la heshiiya, Khaatumo la heshiiya leh. Annakoo Hargeysa joognaa wufuud Yurub iyo Maraykan iyo Qaramada Midoobay ka timi ay u timi. Labada arrimooday markaa hore wareysanaya waxayna doorashadiina ha dhacdo, Khaatumona la heshiiya. Haddana waxa weeye maamulkiinan cusub waa inaad Khaatumo la heshiisaan, Somaliland sidaan anigu hadda u sheegaya aad wada leedihiin oo cidina marti ayan ku ahayn, maganna ku ahayn, kula heshiiya. Arrinta kale ee ay adduun weynuhu danaynayaan haddana aad mooddaa fekerka Somaliland inuu wax iska beddelay waa xidhiidhka iyo wadahadallada lala yeelanayo koonfur iyo Xamar. Khibrad badanna waa korodhay. 27 sannadood bay Somaliland howlaheedana ay wadatay, laakiin wax ku ictiraafaana ma jirin, wax ku ictiraafi doonaana haddayan Somaliland la wada leeyahayna ayan noqon ma uu jiri doono. Haddii ayan u jajabnaan arrintaa koonfureed na cid ictiraafi doontaa ma jirto. Aniga waa qiyaastayda. Waxbaa iska beddelay madaxda iyo raayal caamka Somaliland. Waxaaba hadda dhaqso loo filayaa madaxweynaha Somaliland iyo ka Xamar inay isugu tagaan Jabuuti, inay oggolaadaan in wadahadalladii la soo celiyo oo weliba wadahadallo dhaba la soo celiyo. Waxaana shirarku ay ka bilaabmi doonaan waddanka Switzerland. Somaliland anigu waxaan qabaa haddayanba ahayn waxa qudhee Soomaaliya u furan hadda wakhtigan aan joogno inay tahay waddada loo mari karo qarankii Soomaaliyeed sidii dib loogu dhisi lahaa. Ya weligay hadda ka hortoo 10 casho isku xigta Hargeysa uma hoyan weligay. Hadda arrimahan Khaatumo ka hor dee si badan baan hadda u dhaadaa doodda ka socota, ma ahunaha saxaafadooda, laakiin doodda dadka mas'uuliyiinta ka dhaxaysa waxaa la qabtaa doodo badan, buugag baa la qoraa, waa la ysaga yimaadaa. War wacyigii Somaliland ma aha in laysku raacay 100%, laakiin wax weyn yaa iska beddelay ra'yal caamka Somaliland iyo dadka madaxa political class, dadkan hawsha siyaasadeed gacanta ku haya. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, dee awalba aniga garaadku waxba iskuma hayn, aniga garaadku Waxaanu uun xoogaa midkaayaba meel iska taagay arrimo jiro oo inaga dhexeeya. War kuwiina isku afgarannay. Shirkeennan waana heshiinay. Waxaan markaa u baahannahay haddaannu annaku heshiinay, war bal ciddii qabtay nimankaasu waa is hayaan ee aan la kala safanno. Warbal warwarkaasu waa dhammaaday. Warkaasu waa dhammaaday. War hadday fardi fardi tahay iyo hadday mid guudba tahay, waxaan ku talin lahaa wareeryaalow aan heshiinno, aan heshiinno, weliba arrimaha ina wada khuseeya aan kana heshiinno, mar walbana aynu ku hiranno midnimadeenna. War midnimaynu wax ku noqon karnaa. War arrintaa magahan iyo kuwan la sheegayo iyo culaysyadaa badanee ina saaran, war haddaan la madoobin oo aan odayaasha iyo cuqaasha iyo waxa laga rabaa magahan inay bixiyaan aan la heshiin, dee hawshana ugu yaraan dib bay u dhacaysaa. Hadda fidmadiina meeshii bay inoo taallaa. Anugu waxaan markaa odhan lahaa war bal dhowr ninoo nin waa Allah u naxariista Xaaji Xasan Cali Askar la odhan jiray oo carabaha iyo ka soo shaqeeyaa gooray ma aqaan 57-kii 58-kiibuu dalka ku soo noqday. Waa oday reer Jibriil u ahaa, markii dambena xildhibaan noqday. Wuxuu la soo kulmay meel la leeyahay war shanta Soomaaliyeed ha laysla raadiyey, shanta Soomaaliyeed ha la mideey. Maalintii dambe wuxuu yidhi war niman yahow nin aanu walaalanahaa jiro shan wiil leh, war shantii wiil baa loo kala taagla'ya. War adeerayaal aynu hawsha ku bilowno shantaa wiil saynu u midayn lahayn, ay walaalo ay noqon lahaayeen, waalidinkaar aynu noqon. War kolley annagu xagga yaga inta shirkan ka soo baxday haddii ay fulinteeda noqoto u malayn maayo inaanuba isqabanayno, ya inaanba isqaban karno waa u malayn maayo. Gabdhaheenna, gabdhaha beesha, anigu intii aanu hawsha Khaatumo haynay aad mooddo dagaal joogto ah oo guryahooda dhexdooda xitaa hadda soo galay yaa gabdhaheennu. Anugu kolley kuwa dibadda joogaan xoogaa u warroonahay. War gabdhaheennu horta gorayo la ogaayo haad bay noqotay. War raggii Soomaaliyeed ama Baharsame ha noqdeen ama Ciise ha noqdeen ama ha noqdeen Raxan Weyne, waxaad mooddaa haad bay noqdeen. Gabdhihii baana ah cidda waddanka gudihiisa iyo dibaddaba haysa. State gobol aan joogo Maraykana waxaa wax ka dhigto jaamacadaha ku jira arday ilaa 4500 meelahaas, 4500 yaa jaamacadaha gobolkaa ku jira. 80% waa gabdho, 80% waa gabdho. Raggii lama hayo. War inta badanee hadda aad mooddo inay hoog iyo ba'ii uu inooga ducaynayey Sheekh Maxamuud, raggaa ku talax tegey ma aha inay jaamacadaha ku jirin. War xabsiyaday hadda u badan yihiin. Tirada marka la eego Soomaalida statekaa joogta iyo nambarka guud ee xabsiyada, magaalo Stillwater la yidhaahaa xabsiga ugu weyn ku yaallaa, dadka ugu badan ee maanta ku jira rag qura maahee Soomaaliyada, waa gabdho Soomaaliyeed. Horay bulshadana waa burburtay, gabdhaheenna waa ku mahadinayaa, waana ugu ducaynaynaa, waa ku qadarinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xilkaa waa inaga guteenay, Ilaahay iyakana inuu khayr badan siiyo, Ilaahay inuu khayr badan siiyo, Ilaahay inuu carruurta u barakeeyo. Hadday rabaan inay u bataanna hay u bataan. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shirkana waa salaamaya.